Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaali aan jecelnahan, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Markuu horeys channelka aad daawanaysa hadduu yaa subscribe noo saar, gambaleelka fursa, video waliba aragtid. Walaalaheena qaali aan jecelnahay, aad iyo aad waa mahadsantihi sida qurux badan commentiin noogu soo bixsin iyo ducada ku mahadsantihi. Shukran, jazaakum Allahu khayran, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Inta noogu cusubna waa soo dhaweynaynaa, inta noola joogtana waa soo dhaweynaynaa, intaas soo socotana waa soo dhaweynaa, all waa la wada soo dhaweynaa. Waxaan rabnaa maanta reaction aan ka bixino gabdho Soomaaliyeed soo bad, laakiin gabdhaha inaa la dhaho ma ahan se walaalayaal ma laha, laakiin gabdho sharaf leh, qiimo leh oo wanaagsan waaye, oo ku nool dalka Africa ma dhihi jira, dalka Yurub ma dhihi jira, qurbaha. Salmo jirto waxay tiri qurbaha iyo reer Yurub maxaa laga wada ay tiri. Soo bad Salma XX waa fiirsadaa gabadha Salma ayaa la Sweden ayaa ku nooshahay, fiidiyoyaasheeda waa fiirsadaa, aad funny waaye. Xaliimo sidoo kale channel ayaa leedahay, Xaliimo Cadee Official oo channelkeedana waa fiirsadaa, ilaa hadda fiidiyoyaal soo gelisaa, aad channel u qurux badan waaye. Challenge-gooda waxaa waaye waxay isweydiinayaan, waxa laba su-aala lagu weydiina oo adag. Su-aasha mid dooraa lagu dhahaa, midda kugu ron. Tusaale aan haddaan ii sheego, even dheesa sida ama dhanaan ama macaan dooro, cimrigaada inaad dhanaan cunto ama macaan cunto camal ay ka wadaan. Bet waa noloshadaya, insha Allah waa daawanayna, daawasho macaan.
Laba marti oo ah
Xaliimo.
Anisa.
Siye maantana tartan bay challenge baa sameeyoonaa oo ciyaarta waxay ka saabsan tahay Xaliimo baa noo sheegaysa, noo sharxaysa siye.
Yeah. Maanta tartankeena wuxuu ku saabsan yahay waxaa would you rather oo English ka ah, laakiinse anaga af Soomaaliya ka dhiganay. So ma jeclaan lahayd, qofka su-aala la weydinaa. So sida u soconaya waxaa waa qofka su-aasha markii la weydiiyo, you have to wax inaa codsatid waa.
Hadda camal ma jeclaan lahayd inaad noloshaada dhan macaan cuntid mise inaad dhanaan cuntid?
Ha, camal oo kaleeto.
wax saas Camal mid inaad dooratid waaye, labadooda ma qaadan kartid, so.
So su-aalahan waxaa noo haysa gabadha gadaasha joogto, kaamirada gadaashiisa.
The camera woman.
Yeah, so ida baa su-aalahan soo sheegi doonto qofka.
Dooratid waaye, labadooda ma qaadan kartid, so.
So su-aalahan waxaa noo haysa gabadha gadaasha joogto, kaamirada gadaashiisa.
The camera woman.
Yeah, so ida baa su-aalahan soo sheegi doonto, qof kastana keli keliya u qaadahe. Codsigeedaa la fiiriyaa.
Qof kasta soo laba su-aal, laba su-aal, laba su-aal aa kusoo aadayso. So isgana sidoo u soconaya waxaa ama saan ama saan.
Idaa dooreysa gabadha kaamirada, so yeah.
Waxaa u doorateen inaad sheegtid waaye.
Ha, sababta wanaa.
Sababta inaad sheegtid waa ii.
Sharxi doonaa, so yeah.
Definitely.
Yeah, like that video, you know?
Ha, midigta xalaal waaye.
Subscribe.
Midigta xala.
Let's start with
Midigta xalaal eh.
Okay.
Anisa baa ma bilaabayso, you know what I'm saying?
Let's start with
The strange name though.
Anisa, su-aasha saas waaye: Ma jeclaan lahayd in ninkaaga uu kula guursado mise uu ku khiyaamo?
Oh boy.
Oy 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 oy.
Bismillah, labadaba adag, labadaba adeeg waaye.
Waana mid doorata hadii.
An in lii khiyaam ma rabi, in lii arooso ma rabi.
Maxaa rabtaa marka?
Maxaa rabtaa he? Wana mid doorataa ani.
Oh my gosh, bismillah, bismillah, bismillah.
Oh boy, oh. Khiyaamada.
Adeeg waa adeeg wallah, adeeg. Ani haddii u soo aadi lahayd waa jarayn lahaay.
Saas baa u
Ani waa necbahay.
Jariiracada soo jiidana gidaa.
Ani waa necbahay in la arooso.
Okay.
Okay.
Like
So maxaa doortay?
Waxaas ma jecel, waxaas ani waxaas dhan waa necbahay. In lii khiyaamana waa necbahay.
So like, girl, what are you gonna choose marka?
Ninkaad inuu ku khiyaamo, ninkaad inuu ku khiyaamo, that means ninkaad asoo ku qabo ku khiyaama.
So ku Okay, hadduu kula guursadana labada meelba isku meeshi waaye.
Taasna xanuun waaye.
Ani waxay ugu jawaabo ayadaas kale like, this is not my issue.
I was not
Problemkeeda maahan, ku soco.
Labada, oh my gosh, xanuun waa labadaba. Fiiriya, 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 fiiriya.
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 Asoo anoo asi i qabo oo i khiyaame.
Midkee dooran lahayd?
Sug adi Sug.
Ha calaa calin.
No, la la. Period.
Asoo i qabo.
2,000 years later.
Ya anaa de naag la aroos waxay la tahay in lii qiyaamo camal leh. Hadduu i qiyaamana same waay. So at the end of the day labadaba same ay yihiin. So ani waxaa dooranaya qiyaamada.
Adoo lagu qabo in lagu khiyaano.
Anoo lii qabo in lii qiyaamo ii fiican, sababtaa waa dira ninka, waa dira.
Marka
Laakiin hadduu Ticket free asina.
Ticket free. Wow.
Laakiin hadduu anoo anoo lii qabo, hadduu anoo lii qabo, hadduu qiyaamo, yani naag aroos qiyaamo le waay.
Period.
So qiyaamada inaad doorta ay fiican.
Okay. You got it.
Naaka may.
Waa neefsatee, neefsana faa leedahay.
Ah, neefsi isdeji, isdeji. Run camal ay u maleynaysa.
Waa gubto, gubta jawje.
Like inuu uu
Biyo waa la keenaa.
Salma is next.
Okay.
Salma, ma jeclaan lahayd in uu ninkaaga ahaado madhalay mise adiga aad ahaatid ma dhasho?
Meesha su'aalo ma yaalaan.
Su'aal aso ma dhasho mana istakfir laakiin
Ma dhasho.
Adi wax dhalaysid.
Yeah.
Yeah, you get it.
Yeah, I know. Asina ma dhalaa maxaa? So basically, maadaama ani gabar yar ahay, ana doora asaa dooraha.
Asina miya?
Asina miya?
So fikir mogi. So basically, ani waxaa dooran lahaa intuu asi ma dhalo noqdo because aniga waxaan dooran lahaa because anaa dhogti.
Soomaalida ahaan.
Wow,
No. You're right.
Oh, Yeah, Soomaalida waxay aaminsan tahay gabdhaha bas ee dhalin.
Soomaalida ahaan.
Nimanka nima ogo. Dadka xabaa jaahiliinta Soomaali dhan dhow, laakiin hadda jaahiliinta sheega waa. Siye, so ana waxaa dooran lahaa ninka maadaama ani ilmo jecelahay. Siye.
Yeah, that one was easier than mine. Ani kii adeegu.
Ne anto ma Wuu an su'aal maskaxdii xataa Ma ka
Kan adeegu ahay. Definitely. Ma dhalaa xataa wuu adeeg yahay.
Salma, adiga you have a choice. Ani just laan ahay.
Ana ma dhalaa, asaan ma dhala naqaay.
Ha, at least Asaas ku siisay.
That was haa kaas kaada.
Because guriga joogana.
Adina ku daba soconaa.
Wow. Su'aalahan su'aalo la jawaabi karo ma aha wallah, laakiin ana su'aasha waan siiyey, period.
Maxaa yaala bo?
Haye, adi waaye, maxaa yaalahay?
Adigu waa isdiyaari.
Jeclaan lahayd
Ayo. Ayo.
Ayo ayo.
Ma jeclaan lahayd in uu libaax ku cuno mise ma jeclaan lahayd in uu libaax ku cuno mise mas?
Labadaba naxtin waay.
Ayo. Ayo ayo.
Ayo ayo, unuk unkule waaye, maxaa loo cunay?
Laga jawaabo.
Haye.
Okay. Horta mas waa necbay. That's a straight snake. It's like we don't want it. You got me. So Libaaxa inkastoo labadooda aan necbahay, laakiinse libaaxa baxsana because hal mar uu kala jaraa.
Yeah.
I die.
Malaba ka goosan kasee.
Anigu
Deedar duwaysuday.
May anisa mas hadduu ku dhaho suntiisii hebelowgaas intaa jareena maxaa?
Libaaxa qoorta nafta hal saac kaa baxaysa, wuu ku rifo Laakiin maska Xanuun waxaad dareemaysaa cirbad marka lagu durac maaragtay.
Dhuuqa. Dhibka dhuuqa.
Maya.
Xanuun weyn ma laha maska.
Dadka maska mar labaadaa la noolaado, laakiin hal mar dhintaa raba haddaaba dhimanayo jira, haddaaba loo dhimanaya hal mar libaax ilaahay.
Okay, so su'aasha Maxaa?
Qabto. Waxaa
Mise lagugu xiro meel baraf ah oo qabow ah ilaa dhimanaysid?
Oh God, maskiin maskiin noqdo wejigeeda.
Ayo ayo.
Ayo.
Meel dab.
Ayo, anay gaarta.
Biyo kulul in lagu gubo mise in lagu xiro meel baraf?
Ha. Meel baraf.
Waxaan jeclaan lahaa meel baraf in lagu xiro.
Aa dhimanaysid laakiin.
Waa dhimanaa meel dhimanaa meel baraf lagu xiro.
Ee noqonaysaa, no?
Sababtoo ah biyo wax kul, biyo kuleel lagu anu arkayo wax lagu gubo waxaa iga fiican anoo isku day naf aan rajo leeyahay, yani isdhihi karo meel qabow ku jirta.
Habeenka markaa dhexmoodaaba aa is dhahaye wow.
Laakiin biyaha kulul hal mar ay nafta ku dhaafay.
Allah.
Biyaha kulul hal mar nafta marabi Barafka rabaa.
Ku dhaafayso.
Biyo kula lagu shu korkaada dhan sas u kala dadaadanaya hilib camal.
Balahay meel baraf in lagu xiro oo qabow ah, gacmihii xataa jirkii ku taaban karo, laakiin se kan jirkii xataa meelay time ha ku taabto, so barafka dambe Ilaahay mana qoro.
Insha Allah qof ilaa muu qoro.
Aamiin.
Naagta laakiin dani qore waa nin qoran tahay naagtana.
Amiin.
Oh my gosh, wax loo dirsan.
Keep going. Xaliimna si gala la.
Su-aal adaa kuu su-aalay.
Oh boy.
Ma jeclaan lahayd in xeeb cidlo ah oo cunto taalo in aad joogtid mise meel dad badan oo cunto la'aan ah?
That's the easy one. Aan meel cunto taasha baa rabaa.
Cidlo.
Cidlo eh.
Qof Kula joog bini'aadan male island waxaa waaye.
Aniga bilaadinka ma jecli ko.
Xeeb.
Dad gaajana ma jeclaan.
Jasiirad, jasiirad waa jasiirad.
Xeebta, cuntada, cananaaska, babaya, As everything.
Rugtiga. Like, qof kula joogay.
Marunti qof malaaga saaxiib maqaa.
Bahalada saaxiib noqon.
Malaa saaxiib maqaa.
Wallahi meesa hal bil hadaa 2 beri joogta ordee.
Wallahi
Wallahi 2 beri.
Waxaa fiican, waxaa dad la joogo lagu dhaha, dad la jooga Waa dhimanay.
Gaajo. Qof kasta ha kasoo adaa qor kusoo kheliyaysid, cuntada kusoo kheliyaysid, anigu dab gelin lahaa.
Ah.
Dadaal.
Ay, aninta kula jiro meesha ku ogaatee. Oh boy, gaajo ma meela gaajo igu dartay. Kula adi minjo ku durla see ku ogaatay meesha ku jiro ani. Like, how do you know I'm in there? Xeebta kula aada.
Labadiina taray, labadiina oo meel la geliyay waa isdilaysa, runteeda waa.
Maya, kula mindiya ku qaadan lahaa. Maya, like, how do you know meelaha gaajo
Maadaama alid tanad way ani Ani hal muctalaam joog, ani waxaa dooran lahay badda xeebta cillo oo daanyeeraha libaxyaasha baa saaxiib la noqon lahay.
Leer leer.
Taas waa wii disnara.
Tarzan.
Yeah.
Tarzan.
Soomaali wax camal.
Soomaali ma ku jirto.
Somali Tarzan aa jiri rabo.
Ha, anaa noqon doona insha Allah.
In the future.
Yeah.
Hey.
Yeah, yala keep going.
Next and last question.
Keep going.
Next and last.
And last question.
Okay.
Xalimo. Yaa dooran lahayd, aabbaha mise hooyada?
Ah, why you kana nigsa cideed wata wadaane? Cideed wata.
Aabo, hooyo, aragga dad.
It's true, wallahi.
Haya, ma ogahay, iska dhisa aabo.
Video markay daawadaan aabbahay hooyadaada.
Midaa ku dili doonaa.
Midkaa dooradidba mugdilaay mid dad ku qaadi doona.
Dan waa u fikri god fikirta daaya.
May, mid aabbaha iyo hooyadaada labadaba jecesha og yahay, laakiin mar kasta mid soft aad u haysaa. So midkaa soft aad u haysid, midkaas dalbo.
Okay, hooyaa dalbaday.
Oh, fudud.
Aabo, aabo, I'm very sorry intaan ku baxsanin, laakiin next time haddii su-aasha igu soo aado.
Adaa goona.
Yeah.
Si xun oo qaadan.
Period.
Bad.
Asxaabteena qaaliga aan jecelnahnay, waa aragteen gabdhaha saddex ayay ka kooban yihiin. Saddexdoodana waxaa la Najmo iyo Salma iyo Xaliimo. So Najmo Soomaaligeeda perfect maa dhihi jira, waa 100% waay camal, no, nadiif waay Soomaaligeed. Salmana horta waa ku heestaabo si u hadleyso, qosolka, farxadda. Imagine, wallahi Salmo fiidiyoyaasheeda channelka waxyaraa ku jiro, adi ma gaaraya 20 video, laakiin inta ku jirto 100 mar inaad daawada ku ceshti bilile. So waa zaaid. Ana qofkaa ka helo ma xaqiri, waa taageeraa dhaabee mashiiga. So hadduu qof aniga qosolsiin kara jiro, waa jeclahay qofkana, ana qof kale inaa ka qosolsiiyaa la rabaa, soo maahane? Salmo maasha Allah waa jeclaa. Xaliimo sidoo kale ayadana Soomaaligeed waa fasiix, laakiin xoogaa yar Najma ku haysato. Najmo kaalinta koowaad ay ku jirtaa, su-aal walibana xataa si maskaxiyana ugu jawaabay. Najmo mala xaqiraayo, iidan waa la siinayaa darajada ay ka leedahay ee videoga marka la sameynayay. Su-aal walba si maskaxiyana ee u sheegaysaa, qof walibana ayadaa caawinaysaba, ayadaa siinayso jawaab fudud siinayso, u sheegayso fikrad fiican u sheegayso. Xaliimo oo kale iidan waa iska fiican tahay, channel ayay leedahay Xaliimo, hoos linkiga ayaa soo dhigaya. Salmo XX hoos linkiga ayaa soo dhigaya YouTube-keeda, wada booqda inigoo dheesii Fartun Happy Family reactionka bixinaysaa ka imaan inigoo dheesiin. Soo Najmo bad mumaleynaya inay qabto YouTube, laakiin Xaliimo iyo Salmo way qabaan. Soo hadda channelka aa ka bixinaynaba Salma Xaliimo Cadeen way qabtaa. Soo booqda labadoodaba insha Allah, waa ka heli doontii sida ani uga helay, fikrado fiican waa ka heli doontii, shactirada qosolka ma kasoo dhex bixiso. Wallahi channelka Xaliimo iyo Salma way kala daran yihiin. Soomaali challenge heesay qaadayaan waa orday dhacslaana ku dhaha. So maasha Allah aad iyo aad u fiican yihiin, Ilaahni barkee ayaa dhahayaa. Waxaa wadiin waa wax fiican. Salma jirto waxay tiri in noola dhaha maahan gabdhahan oo see walaahde. So ana gabdho Soomaaliya nahni badda af Soomaali zaaid ukasani zee walaahi aan oo dhinaca camle dhahday. Waa run, qofka lama dhaho hadduu nacban yahay. Marka waxaa dhahna gabdheena Soomaaliyeed oo qaraf sharafta iyo qiimaha leh, jire jooga.
Waan nii jecelnaan, waan nii taageernaa. Asxaabay, inagana waxaan ii dhahayaa haddaad taageertiin gabdhahaas hala booqdo. Haddana waxaan iiga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.